Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn warka habeenee Radiyo Kulmiye waxaa ka mid ah shirka dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya oo galabta natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Maamulka Somalilan oo sheegan aqoonsi dartiis ay Maraykanka u siinayaan saldhig military. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegan ay dhiseen ciidan la dagaalamo argagixisada Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo soo gebagabeeya dooda dastuurka dalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay wajahayaan dhaqaale xumo baahsan kadib cunaqabateyn ay saartay dowladda. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqayn dagaalamayaasha Al-Shabaab lagula eegtay Shabeellaha Dhexe. Iyo Bakistaan oo weerar dad ku dhinteen ku qaaday Afghanistan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Oo habeen Axada, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad Febraayo, sanadu waa 2026. Intii aa maqasheen oo dhammaystirana Siciid Xasan Faarax ayaa diyaar laha caawa.
Waa mahadsan tahay, Soomane. Kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobada warka KNN oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay qodobkeenna ugu horeeya ee warka fiidnimo ee caawa. Shirka dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya ayaa galabta natiijo la'aan kusoo dhammaaday, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo koobaya Daahir Abshir Xasan.
Shirkii u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliga iyo sidoo kale ee madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ilaa haatan aysan jirin waxa natiijo ah oo laga gaaray shirkaasi. Waxyaabaha shirkaasi looga doodaya ayaa waxaa ka mid ah doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale tan federaalka, iyadoo ilaa haatan aysan jirin nuuc doorasho lasla meel dhigay inay dalka ka dhacdo. Madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa iskaga soo tegay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo is araggii labaad oo ay la yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Ma jiro tanaasul ka yihiin labada dhinac, taasoo keentay inuu shirku fashilmo, islamarkaana aysan jirin wax lasla meel dhigay ilaa haatan. Dhinacyada shirka u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa midba mid kale ku adkaysanaya doodiisa uu wato iyo sidoo kale qodobada uu shirka la yimid. Shirkan oo saacadihii lasoo dhaafay ee isha lagu wadahayay waxyaalaha ka soo bixi karaa ayaa iminka soo idlaaday. Ma jirta wax faahfaahin oo intaasi ka baxsan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixiyeen ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shirkan is araggiisii labaad maanta natiijo la'aanta kusoo dhammaaday. Lamana oga waxaa xigi doona iyo sidoo kale halka laga aadi doono isgoyska siyaasadeed ee iminka la taagan yahay.
Maamulka Somalilan ayaa sheegay in aqoonsi dartii ay Maraykanka u siinayaan saldhig military, kaasi oo ay ku yeelan doonto deegaanada ay ka arrimiso Somalilan. Warkan waxaa inoo soo koobaya Xuseen Maxamed Xuseen.
Wasiir ka tirsan maamulka Somalilan, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi, ayaa shaac ka qaaday in maamulka Somalilan uu Mareykanka u bandhigay ka faa'iideysiga macdanta iyo suurtagalnimada dhismaha saldhigyo military. Sida ay baahisay Agence France Presse, Qadar Xuseen Cabdi, wasiirka arrimaha madaxtooyada, ayaa sheegay in Somalilan ay diyaar u tahay inay bixiso tanaasulaad la xiriira kheyraadkeeda dabiiciga ah iyo iskaashi istiraatiiji oo military. Somalilan ayaa ku dhawaaqday in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, balse weli ma helin aqoonsi caalami ah. Maamulka Hargeysa ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa uu waday dadaallo ku aadan helitaanka aqoonsi diblomaasiyadeed. Warbixintu waxay xustay in Israel ay noqotay dalkii ugu horeeyay aqoonsada madaxbannaanida Somalilan dhammaadkii Diseembar, taasi oo la sheegay inay sare u qaaday rajada maamulka. Madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa toddobaadyadii u dambeeyay soo bandhigay suurtagalnimada in Israel loo ogolaado in ay ka faa'iideysato macdanta dalka. Markii la weydiiyey suurtagalnimada saldhig militari oo Israel ku yeelato Somalilan, wasiirku waxa uu sheegay in arrintaas ay ku jirto qaab dhismeed iskaashi istiraatiiji oo dhowaan la saxiixi doono, balse weli uusan jirin wax cad oo la hubo. Dhanka kale, Somalilan ayaa hore u beenisay wararka sheegaya inay aqbali doonto Falastiiniyiin laga soo barakiciyey ama inay ogolaanayso saldhig militari.
Si loogu beddelo aqoonsi, iyadoo ku tilmaantay wararkaasi kuwo aan sal lahayn. Hadalka wasiirka ayaa muujinaya jihada cusub ee Somaliland ay ku wajahan tahay, kaasi oo khilaaf ka dhex abuuraya xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhex jira madaxda dowladda iyo sidoo kaleeta maamulka Somaliland.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Xuseen Maxamed Xuseen oo inoo soo koobayay warkaasi. Haatanna waxaynu kusii ambaqaadaynaa qodobada kale ee warkeena fiidnimo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay dhiseen ciidan la dagaalamaya argagixisada Soomaaliya, xilli dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamo ay leedahay dowladda Itoobiya. Warkana waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Itoobiya ay dhistay ciidan la dagaalama argagixisada Bariga Afrika. Hadalkan ayuu ka sheegay khudbad uu maanta ka jeediyey magaalada Hawaasa munaasabad ka dhacday halkaasi, kaasi oo sanad guurida u ahayd taliska howlgallada gaarka ciidanka difaaca dalka Itoobiya oo u dabaaldegayay 65 sanad guuradoodii. Diyaargarowgeena waa inaan ku xaqiijino nabadda Afrika, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoona raaciyey: waxaan u taagannahay inaan noqono garab iyo gaashaan dalalka gobolkeena ku yaala ee Afrika. Sababtaas awgeed waxa uu sheegay inaan ka goonnay tababaradii dhulka iyo buuraha una wareegnay tababarada badda. Waxa uu sheegay in la dhisay ciidan aqoon-yaanaha oo ku filan Itoobiya iyo guud ahaan gobolka, kuwaasoo ka hortagaya argagixisada lana xaqiijinayo horumarka iyo barwaaqada gobolkeena, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan taageeraynaa shucuubtan walaalahanahay ee wajahaya khataraha badda laga bilaabo cirifka Soomaaliya ilaa iyo cirifka Misa. Fariinta Abiy Axmed uu dirayay marka laga soo tago, waxa uu tilmaamay taliska howlgallada gaarka ee dalkiisa inay yihiin ragga koofiyadaha guduudan ee soo afjara dagaalada kana hortaga dagaalada. Wuxuuna sheegay in Itoobiya ay dhisayso ciidan si looga hortago dagaalka iyo argagixisada ka dhaca gobolkeena lana soo afjaro muddada gaaban marka ay dhacaan.
Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey dooda dastuurka ee dalka, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey socotay, islamarkaasina baarlamaanka xubnahoodu ay ka doodayeen. Warkana waxaa inoo soo koobaya Maxamed Axmed Soomane.
Dood maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka lahaayeen dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo gabagabeeyeen, iyada oo dood adag ay ka taagan tahay hanaanka loo wajahayo wax kabeddelka iyo sidoo kale doodda ay xildhibaanadu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka lahaayeen cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Maanta ayaana xildhibaanadu soo gabagabeeyeen doodii ku aadaneed cutubyadan oo maalmihii ugu dambeeyey wadeen. Xogayaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xuseen, ayaa waxa uu ka warbixiyey soo gabagabaynta doodda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan soo jeedinta wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka oo fadhiyadii ugu dambeeyey xildhibaanadu ay ka doodayeen.
Waxaa maanta xarunta golaha shacabka ku soo idlaaday kulamadii soo bilowday 7dii Febraayo 2025, kulamadaasoo looga doodayey shan cutub oo ka mid ah cutubadaasoo kale ah cutubka shanaad oo sida baahsanaanta awoodaha iyo federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cutubka lixaad oo isaguna siday baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo cutubkii toddobaad oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cutubka sideedaad oo isaguna isla laanta fulinta ahaa golaha wasiirada, iyo cutubkii sagaalaad oo maanta doodiisa soo dhammaatay oo ahaa garsoorka. Kulamadaas tirada badan waxaa baarlamaanka Soomaaliya ay ka yeesheen doodo wax ku ool ah oo ay wax uga bedelayeen soo jeedimihii shanta cutub aanu ku soo samaynay guddiyadayada dib u eegista dastuurka. Waxaa la qabtay dhammaan aragtiyihii iyo doodihii xubnaha labada gole. Guddiyada maanta waxaa si toosa ugu soo wareegay inaanu ka soo shaqayno oonu soo gelinno cutubadaas aragtiyaha iyo wax ka beddelka ay ku samaysay ama ku sameeyeen dooda xubnaha labada gole. Kabacdi markaasaanu nuqulka kama dambaysta ah oo ay ku jiraan doodahaas ay baarlamaanku geliyeen aanu u soo gudbin doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh labada gole si ay go'aan uga gaadhaan. Ka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa noo idlaaday ka doodista shantaa cutub. Waxaa noo bilaabmaysa shaqo inaanu aragtiyihii iyo doodihii xildhibaanada soo gelino, kabacdina baarlamaanka horkeenno sida ugu dhaqsaha badan leh. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Si kastaba, dood adag ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagneed wax kabeddelka dastuurka iyo doodda xildhibaanada ee dastuurka ay ka doodayaan, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay si adag arrintan ay ka hor yimaadeen.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaad si toosa u dhegaysanaysaan warkii fiidnimo ee idaacadda KNN oo aad si toosa ula socotaan. Qodobka xiga haddii aynu fiirinana, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay wajahayaan dhaqaale xumo baahsan kadib cunaqabatayn ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan saxan isagana inoo soo koobaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay wajahday cadaadis dhaqaale oo sii kordhaya kadib geerida laba hogaamiye oo kooxdaas ka tirsanaa, islamarkaana qaabilsanaa dhinaca kaabayaasha maaliyadeed ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka dowladda ee Zona ayaa waxaa lagu sheegay in ilo sirdoon oo ka tirsan gudaha ururka ay tilmaameen in kooxdu ay ku dhibaatoonayso helitaanka ilo dhaqaale oo cusub, xilli ay dowladdu sheegtay inay sii xoojisay weerarada lagu bartilmaameysanayo shabakadaha maalgelinta. Dowladda ayaa sheegtay in hoos u dhaca dhaqaale uu sii kordhay sanadkan, gaar ahaan kadib dhimashada laba ka mid ah madaxda maaliyadda ee kooxda Al-Shabaab ay ku kala magacowday Maxamed Mire Jaamac iyo Cabdulaahi Wadaad. Sida lagu sheegay warbixinta, labadaasi ayaana waxa ay door muhiim ay ku lahaayeen baa layiri maareynta nidaamyada dakhliga iyo qaabeynta istaraatiijiyada dhaqaale ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in dakhliga soo galay Al-Shabaab sanadkii 2025 uu hoos ugu dhacay 80 milyan oo dollar, taasoo dowladdu ku tilmaamtay hoos u dhac aada u weyn marka loo eego sanadkii hore, kadib markii la carqaladeeyey nidaamyadii baadda ee canshuuraha kooxda Al-Shabaab. Sida warbixinta dowladdu shaaca kaga qaadaya, dowladdu waxay sheegtay inay kordhisay adeegsiga kaamarooyinka ammaanka CCTV iyo saraakiil amni oo qarsoodi ah oo laga howlgeliyey suuqyada waaweyn ee Muqdisho iyo xarumaha maaliyadeed ee muhiimka ah si loo wiiqo habraacyada ururinta lacagaha. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi ay burburiyeen shabakado ururin lacageed, islamarkaana ay si weyn ay kaga hortageen maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Waa mahadsan yahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo inoo soo koobayay warkaasi ku saabsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo dhaqaale xumo xun ay soo wajahday kadib markii cunaqabatayn ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka kale ee warkeena fiidnimona haddii aynu fiirino, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay duqeyn dagaalamayaasha Al-Shabaab lagula eegtay Shabeellada Dhexe. Waxaa warkan inoo soo koobaya Bashiir Cali Daahir.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo diyaaradaha dagaalka ay ka geysteen cidciidka Jimbilow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan diyaaradeed ayaa lala beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay halkaasi shir ugu socday. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee duqeynta fuliyey ay la beegsadeen maleeshiyaad aad u tiro badan oo kasoo gudbayay aagga jiinka webiga. Khasaare kala duwan ayay geysteen duqeyntaas diyaaradeed oo laga fuliyey ciidciidka Jimbilow ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa ay ku dhowaad 10 horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena dhaawacyo ka soo gaareen maleeshiyaad aad u tiro badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mid ah ciidamada macawisleyda ay ka dagaalamo aagaasi. Ilaa haatan ma jirto wax waro ka soo baxay dhinaca iyo maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan duqeyntan diyaaradeed ee diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen ciidciidka Jimbilow ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastay ahaataba, arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinka lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay kordhiyeen duqeymaha kaasoo ay ka fulinayeen deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa tahay, fiid wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warkii fiidnimo. Haatanna waxaanu fiirinaynaa qodobada caalamka ee warkeena fiidnimo ka mid ah. Bakistan ayaa dhowr weerar oo cirka ku qaaday Afghanistan, waxaana Daalibaan sheegtay in tobaneeyo qof la dilay. Islaamabad ayaa sheegtay in duqeymahan lagu beegsaday 7 xero oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xagjiriin iyo goobo ay ku dhuumaalaysanayeen oo ku agdhow xadka Bakistan iyo Afghanistan. Afghanistan waxaa cambaaraysay weerarkan, waxayna ku sheegtay in lagu beegsaday guryo dad rayida ay degan yihiin iyo weliba sidoo kale dugsiyo qur-aan. Weeraradan cusub ayaa yimid kadib markii labada wadan ay ku heshiiyeen xabad joojin ku meel gaar ah bishii Oktoobar, kadib dagaal culus oo dhanka xuduudaha ah oo dhex maray labadaasi.
Wasaaradda difaaca ee Daalibaan ayaa sheegtay in weeraradan lagu beegsaday goobo rayid ah oo ku yaala gobolada Nangahaar iyo Baktika. Mas-uuliyiinta goboladaasi ayaa warbaahinta u sheegay in guri nin lagu magacaabo Shahaabudiin la duqeeyey, waxaana ku dhintay ugu yaraan 20 xubnood oo hal qoysa oo ay ku jiraan haween iyo caruur, sida warkan lagu sheegay. Weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay Bakistan ayaa waxaa ka mid ahaa mid horaantii bishan mid lagu qaaday masjid shiicadu ay leedahay oo ku yaala magaalada caasimadda ah Islaamabad iyo kuwo kale. Bakistan ayaa ku eedeysay Daalibaanta Afghanistan inay ka gaabiyeen in ay wax ka qabtaan arrintaasi si markaasi loo soo afjaro xaaladda dagaalka ee halkaasi ka socota. Waa tahay guud ahaan warkii fiidnimo aad si toosa ugala socoteen idaacadda Raadiyo Kulmiye oo aanan idii daadihinayay anigoo Siciid Xasan Faaraxa, sidoo kalena uu dhinaca farsamada inoo joogay Salaad. Intaasi aynu kusoo gabagabeynaynaa, intaynu kan kiisa xiga ku kulmi doonno, nabadey.